Waxa la iisoo dirayna waxay ahaayeen wixii aan ku ogaa gacanta, Khadar. Boqolaal kale oo video aan leeyahayna wuu iga hayaa, 500 video gaarayna waan ka hayaa. Dhaqankeena noocaas aha.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto. Baaba been kala taga.
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furutid, rukumo channelka oona ka mid noqo channelka nabadoonka asxaabta ku cusub ku xiran. Aad iyo aad ugu mahadsantahay, waa lagu soo dhaweynaya. Welcome. Minik minka waay gaxwa shaah wax un baa lagugu soo dhaweynaya. Haddaa horey noola socotayna yaaba iska heli karaba waan macal digsigiisaan lahaa subag saxan ku daatay. Haddaa horey noola joogta, like le saar. Wabilahi towfiiq. Hawshaada waa gudatay. Muuqaalkana sii share garay, sii share garay, sii share garay. Xaqiiqooyinka jira, dhacdooyinka ku salaysan runtana waa soo gudbinaynaa insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo cusub, maalin kale oo qurux badan, adoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laaban, alxamdulilah. Horta wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Wallahi haddaa caafimaad qabtid wax kaa maqan ma jirto. Taajir qanjaha iyo taajir waxaa tahay halkaas joogo haddaaba caafimaad qabtid, alxamdulilah leh. Alxamdu lilahi aladi axyaanaa bacdama amaatana. Okay, shahaaga, kafeegaaga wax un soo qaado qac markaan ka sii. Barnaamijka waxaa la dhahaa itusoo itaabsii. Annaga cidna kuma xadgudubno, ciddi qaldanna kama gabano. Waxaan rabaa marka labadan beri waxaa social media qabsaday gabadha walaashiina oo arrintooda soo laalaabatay, Fahiimo iyo Khadar. Laba muuqaal soo kala duubay. Fahiimana habeen dhaweed aan la hadalnay, anigana aan xalay muuqaalka ama liveka aan ku sheegay aan soo gelinayay in Khadarna uu ballan qaaday inuu muuqaal dambe uusan soo duubay. Walaashay Fahiimana aan fariin u dirnay oon dhahnay: walaashay, haddii Ilaahay dartiisa aa qofku isu cafin kartid, isu cafiya. Haddii si xeer Soomaaliya lagu dhameynaya arrinta lagu dhameeyo, haddii sharci la tagayana sidaa sheegtay sharci ha lagu dhameeyo. Waddan sharci laha la joogaa, meel laisku abuuso, meel laisku xadgudbo lama joogo. Laakiin warkiina social media mar dambe yaa muuqaal laga soo duubin. Qofkii dambe oo soo duubana asaa qaldan. Wabilahi towfiiq. Waa isku raacnay. Fahiimo muuqaal kale soo duubtay xalay liveka kadib oo ay leedahay mar dambe muuqaal dambe ma soo duubayo. Maasha Allah, walaasheena warkeena iyo taladeena kama weyno, way qaadatay. Gabar walaasheena waa qabsan karnaa, wayna qabsan kartaa. Maasha Allah, aadan ugu farxay wallahi muuqaalkaas markaan arkay, waayo ma fiicna arrinta inay social media waa lasoo sheega, waa lasoo dacwo. Social media ma fiicna in la keeno wax walbo, waayo maxkamad ma ahan, ma ku garnaqsan kartiin, laidinkuma kala garqaadi karo. Qof walba xaaladiis wuxuu ku sugan yahay ama wixii jira ma ogin. Waxaa wanaagsan in sharci Soomaaliyeed ama walaalnimo ama Ilahay dartiis ku cafisid ama sharci dowladeed lagu kala baxo. Wabilahi towfiiq. Dhegeysta.
Walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, walaashin Fahiimo waa soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waan ku salaamayaa, waa idin wada salaamayaa meel walbaad joogtaan. Dambigeena Allah dhaafo. Waxaa socdana sharkooda Allahna mootiyo biidnillaahi kariim.
Waa dhownahay, aamiin. Waxa socda sharkooda Allahna mootiye. Waxaa socda waxbaa salagle ma maqasha walaaxaa salagle wiif wiif wiif, ilaahu nagu shartir.
Anigu waxaan ka ahaanayaa.
Beri.
Adkaysigayga waan wadanayaa, waan ka ahaanayaa.
Sax.
Waxa socdaa insha Allah biidnillaahi kariim adkaysigoodii waan leeyahay, Ilaahay baa siiyey.
Maasha Allah.
Walaalayaal aqaali, waa marka ugu dambeysay on arrinkaa aan ka hadlaayo, marka ugu dambeysay waaye.
Intaas waay annaga waxaan rabno. Musalsal ha ka dhigina nidaam dowladeed ama nidaam Soomaaliyeed. Waxaad ku kala baxdaan ku kala baxa, laakiin ma wanaagsano, waxna kama faa'iidaysaan oo weji xumo iyo in si qaldan oo laydin shiishargareeyo, commentyaasha laydinku karbaashmoogi social media, wallahina waxba xalka laga helayn. Marka waa wanaagsan tahay, go'aan geesinima qaadatay. Wabilahi towfiiq. Hadda kadib kii marka wax soo bilaabo, ninkii dagaalkaa raba, waxaa la yidhi boodkaada Boodkaadaas ka qoryaystaa ama doorada iga celi, dagaal bilowgiis waay. Ninkii dambe video soo duubo asaa qaldan marka, okay.
Biidnillaahi kariim, aan arrinkan usoo galaayo ama aan ka hadlaayo.
Haye.
Waa ku salaamaya Daahir Cali Sow, aad baan kuu salaamaya walaalkay qaali. Iga gaarsiiya Daahir Cali Sow, iga gaarsiiya videogan. Gabar Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed way dhiban yihiin.
Sax.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa silicsan yihiin.
Si fiican.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa la abuusaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa waaye.
Haa, sax waay waxay sheegtay. Gabdhaha qaar oo Soomaaliyeed waa la abuusaa, si xunaa loola dhaqmaa, ragga qaar ma ixtiraamaan gabdhaha. Yes, waa sax. Laakiin waxaa kaloo jirto ragga qaar ayagana oo wanaagsan oo ayagana la abuusaa jirto. Runta idin sheegaya, rag qaar oo wanaagsan oo reerkooda inay dhaqdaan oy ka dambeeyaan oy reer dhaqaal usoo jeedo, laakiin islaanta ay shaafta u kacdaa jirto. Labada dhinacba Ilaaha u dhib dham, okay.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa la dalaaceeyaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa waaye dhibaataa loo geystaa. Anigana fair share-kay dhibaatadaas waan soo qaatay, waan ku jiraa ilaa hadda.
Waa ka baxay insha Allah.
Waxa ay tahay qofka videoyadiisa banaanka wareegaya waa aniga. Qofka qof si laisku gudbinayo waa aniga.
Horta videoyadaas aniga weli social media sawiraan ku arkay, laakiin video kuma arkin, mana rabo inaan arko. Laakiin dad badana waxaan u sheegayaa ay ku jirto islaan weynoo, yani inaan maanta la xifaaltamo ama la murmo mar rabay, laakiin runtii in loo sheegaa fiican. Islaan weynoo maamo Soomaali ay ugu qoran tahay, magac maamay wadataa, fiiriya, ay gabar kale sawirkeedu qaawan soo saaranay thumbnailka. Maamo Soomaali, haddaad warkayga maqlaysid, haddii aad muuqaalkan daawatid ama hadduu qof kale daawado, ha lagu share gareeyo. Ilaahay ka cabso, qofka saartid u karbaash, qofku waa nici kartaa, qofku waxaa rabta ka sheeg, laakiin sawir qaawan oo gabadhan ay leedahay ama gabar kale ay leedahay thumbnailkaa soo saaran YouTube. Dad badan, wiilal badan waxaan ku arkayay sidoo kale sawiro ay madax qaawan tahay walaashiin Fahiimo barnaamijkeeda markay ka hadlayeen soo saarteenaa jirto. Adiga ma ogolid walaasha in lasoo saaro sawirkeeda, hooyadaa in lasoo saarta ma ogolid, adiga kaagoo qaawan in la saarta ma ogolid. Qof baan wax u sheegayaa, qof baan waaninaya aad leedahay, sawirkiioo qaawanna waa wadaa, ma soconayso. Maama Soomaali, waa ku qaldan tahay, sawirkaas ka fuji adiga iyo intii saaratayba, okay. Qofka haddaad ka hadlaysid ood tala siinaysid ama xataa akarbaashiis kasoo horjeedid, sawiradeeda qaawan waa qalad inaad social media lasoo gashid.
Qofka lala noolna waa aniga. Dhibaatadaas hawsha kale oo adduunyadan ay ku xiriirto waa aniga. Ma fahmaysaa walaalahay qaali? Qofka maalin walba indhaheeda ay ku dhacayaan dad aan nolosheeda wax ka ogeyn, se wax u dhaceen aan wax ka ogeyn, xaqiiqda aan waxba ka ogeyn, say ay arrintu ay tahay waxba ka ogeyn, waxaasoo dhan waan la socdaa waxa.
Kuley muuqaalka Fahiima channel kasoo daawan kartaan. Aniga codkeeda unbaan idiin soo daynaya, muuqaalkeeda ma soo qaadaya. Fahiima Natural Remedies and Health Tips u qoran channelkeeda, waa taqaanin. Muuqaalkan oo dhammaystiran waa 16 daqiiqo, meesha kasoo daawan kartiin, okay. Ani codkaa idiin soo daynaya, wixii falcelin leh ama wixii tala ana waa ka siinayaa. Dadka qaladka wado oo fideoyadeeda sawiradeeda qaaqaaban wadana, Ilaahay ka cabsadaan leeyahay, waa ku qaldan tihiin, waa idinku nadaam xumo, waa idinku damiir xumo, ka dhaafa. Wallahi Fahiimo ku qorbis thumbnailka, nin weyn inta soo fadhiista wuxuu kusoo qaadanaya sawirkeeda madaxa qaawan oo qaawan, ma soconayso. Hooyadiisna maanta haddii iyadoo qaawan aa keentid ama walaashiis, waa isdilaysiin, okay. Tan kale, Fahiimo waxay tiri dadaan nolosheena waxba ka ogeen, dadaan arrinteena waxba ogeen, dadaan xaqiiqda waxba ogeen ayaa social media maalin walba saas warkeena u wadwado iyo sawiradeena. Dadkaas inay idinka hadlaan oo noloshiina waxba ka ogeen, wixii jira meesha say wax u jiraan xaqiiqda horta Alla og. Dadaan ogeen inay maalin walba idinka hadlaan, idin karbaashaan, idin soo falanqeeyaan, wax walba idinka sheegaan, adinkaa ku kalifay. Adinka haddaan keeni lahayn noloshiina ama waxa idinku saabsan social media haddaad keeni lahayn, cid kama hadasheen. Laakiin social media soo dacwooteen oo wax walba aad keenteen oo wax walba gogoshii gurigii meel walba a laga wada sheegay oo lasoo geliyay. Dee dadkanina ma adinkiiba private ka dhigi waayey? Dadka social media soo galsay private ugu dhigaa waa may. Meeshii aad keentiin unbaa lagu kasbaynaya arrintan. Social media adinkaa keenay. War wixii maanta aan social media la soo galo, falcelinta bulshada ay ka bixiyaan ma ahan xumaan isamaa, ma ka xanaaqi kari, anaa keenay. Haddaan ka xumaanayo wixii social media in looga hadlo ama social media wax looga sheego, dee gurigayaan ku haysanaa, dad lama soo dhexgelaya. Waa taas.
Ka dhacaya social media waan la socdaa, mana isaameyn doonaan insha Allah biidnillaahi kariim. Adkaysigeeda baan leeyahay. Insha Allah biidnillaahi kariim.
Maasha Allah. Maasha Allah tahay.
Fahmaysaan? Aniga video waxaa qofka malo ma u malaynayo iyo waa u malaynayaa qofka oo noloshiisa ay saameynayso waa aniga.
Sax.
Qofka ay dhibaatadu haysato waa aniga. Qofka masawiradiisii banaanka yaalaan waa aniga.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan, anigu waxaan sameynayaa waa marka ugu dambeysan arrinkan aan ka hadlaayo.
Muuqaalkan intaan usoo qaatay oon uga falcelinayo waa intaas oon walaashay aan ku taageerayo Fahiima Qadarna. Xalay muuqaalkiisaan daawadan, falcelinta aan ka bixinayo liveka aan ku taageerayo waa taas oo kale. Mar dambe live uguma soo hadlaya bay tiri, mar dambe muuqaalka social media arrintaan uguma hadlayo. Well done. Waxaan raadinayn waa intaas. War walaalayaalow, idinkaa isleh wixii dowladaa jirto, nadaamaa jiro, maamul ay kala dambeynaa jiro, wadan calan lahaa joogtiin. Haddii wixii lagaa qaldan yahay, haddaa adi qaldan tahay, sharciga taga, sharciga ku kala baxa. Haddii kale Soomaaliya joogto, tolaa joogo, ehelaa joogo, qaraabaa joogto, qabiilaa jooge, hoos hoos ku dhamaysta. Mar dambe social media la soo aadina. Go-aankaas waa qaadateen, waa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Intaa ku ekaada. Tan kalena ha ka welwelina waxaa hore u samayseen, waayo Soomaaliya nahay. 2 maalin, 3 maalin idin wadwadaynaa, kadib waaba laidin iloowaaba. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Wallahi xaqiiqa, Soomaali adoo qaawano nuuda haddaad social media keentid oo soo gelisid, nin ahaw ama gabar ahaw, oo lasoo geliy Facebook meel walbo, 2 maalina lagu wadwadaa bes. 2 maalin dab lagu shiday, hiblaahi saasay dhahay, habartii baadiyi joogto, odaygii xagga jooga, kii waayeel hal il wax ka arka xataa loo share garaynaya. 3 maalin kadib warkaaga meel uu yaalla iyo wuxuu yahay lama maqlaayo. Bes adinka le aamus. Ani wanaagsan waay. Waa meel aan rabay roob ma igu daay waay, meel aan rabay roob ma igu daay. Arrinta hadday islahaatay, wabilahi towfiiq. Mar dambe laidinka waxaa hubaa hadday saan ku aamusaan. Maanta waa Khamiis, wallaahi wabilahi waan hubaa Khamiista soo socota inaan warkooda cid wadda la arkin haddaysan ayaga muuqaal keenin. Laakiin muuqaal hadday keenaan, falcelintaa badanaysa oo YouTube oo dhanaa ka soo hadlaya. Haye.
Wixii la doono anigu hala iisoo qoro, adkaysankeedaan leeyahay.
Sax.
Sidii doona hala ii haysto, adkaysankeedaan leeyahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dumarka Soomaaliyeed abuse horaa la iigu soo sameeyey, horaa abuse la iigu soo sameeyey. Nin Soomaali abuse waxaan ahayn kama haayo.
Si fiican.
Nin Sooma nimankii aan aniga aan kasoo calafka ii galay waxaan dhibaato ahayn kama dheefin.
Alxamdulilah waaye, Ilaaha kuu qoray, wax walba kugu dhacay waa qoran yihiin. Okay, dhib male. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Insha Allahu muslimka mu'minka adduunkaa lagu dhibaa, farxadda waa kuu dambaysaa tartiibtaada insha Allah. Wix hore waa dhaceen, waa qorneed, wax walba waa martay.
Ma fahmaysaan? Ya dad baa waxay yidhaahdeen maxaa nin iyo naag isqaba video hore. Maxamed Buskud baan anigu la hadlay. Nin iyo naag isqabana video oo dhan waxaan boqol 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 hadday ka badnayn 200 oo video aan leeyahay wuu hayaa Khadar.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. 200 haddaysan ka badneen video baan u diray tir Qadar. Waa waxa aan la yaabanay, nin naag isqabo isla joogo siday sawiro isu diraan? Ma aqaan sawirada laisu diraayo, meel walba wax laisku diraayo. Waxaan waa abdheeda u maliyey, waa another level wallah. Weligey ana horta reer baadiya anaa u maleyniyo, old fashion ay wallahi. Alxamdulilah, saddex guuraan soo maray, laba gabdhood ah. Alxamdulilah, hal xaba waa in la sheego sharci ma qabo. Waxa waaye waa awal wax ma lagu fogaanin. Laba reeraan soo maray, alxamdulilah. Gabadhna shan caruura ii dhasho, Ilaahay iga siiyey, dembigeeda kii waalidkeeda Allah dhaafo. Gabarna halay ii dhashay, Ilaahay dembigeeda kii waalidkeeda ha dhaafo. Aydan anagana sidoo kale tihin odaygaan hayle mugta weli sawray qaawihiin video ay qaawihiin iska dhaafay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxoodooda qaawan xataa sawir inaan ka hayn. War qofka haddaa rabtid asoo qaawan ama haddaa rabtid ayadoo qaawan, inta soo baxdo guriga imaatid aa leedahay, "Hey, soo bax, musqushna gey, aan isla mayrane, qolka soo gal, dharka dhigo, ay aan isdaadaawan miraayad." Maxaa kaamirad keen markani?
Maxaa la dhahaa, shaqada markuu jira u diraayay.
Ya.
Markuu musqusha ku jira u diraayay.
Haye.
Markuu wuxuu ahaa dabci aan lahaa.
Markuu shaqada aado aan u dirayo fiidiyooyada, ma shaqayna mise waxuu daawanaya?
Musqush markuu ku jiran aan u diray. War musqul markuu ku jiro markaa qof video u dirays, maa la geshid adi, maa la geshid? Inta markuu galaba aad adna dharka soo dhigatay, shukumaankaaga soo xirtid oo shaambadaada iyo saabuuntaada qaadatid, ma inta isla geshiin oo dhabarka isu dhaqiin oo isla qabaysatiin? Diintaa u banaysay, nina naagtiisaa leeyahay oo laisla dabaasho, meel walba laisla galo. Waay, maxaa keenaya in musqul isugu dir? Maxaa keenaya? Tan another level waay, waa weyn. Cabsi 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 waa wallahi. Bismi illaahi raxmaan, cabsi cabsi, ilaahu nagu sharti. Horta qof qaawan, wallahi bilaa qof qaawan oo qurxan ma jirto. Sawir qaawan see laisugu dira? Waaba fool xumaa aaminsanahay baani. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhii oo guriga kuu joogto, see anoo musqul ku jiro sawir igu soo diro? Inta ka soo baxaan qolka u geli karaabe, inta iyadana ka soo baxdaa musqusha keensan karaabe. Marka kuley qofba dhaqankiisu waaye, ayagaa dabeecaddaas fahansanaay, laakiin ma wanaagsano inay ayaga ku qanacsanaayeen. Laga yaabaa labada qof guurka lagu sheegayan waa community, dad isfahmay. Haddaa isku fahamteen, alxamdulillah, waa yeelkadiin. Anagana haddaan isku fahmin oon la iisoo dirin, waa yeelkadayda.
Dabci aan lahaayo ahaa in qofaa jeceshahay, inaa wax fiican sameynaysid, aad ninkaaga jeceshahay, magaciisi romantic ah aan u diraayay.
Update waa wallahi.
Asagoo shaqada jooga, asagoo iga maqan, asagoo safar jira, asagoo maxaan dhahaa ila jooga, wuxuu ahaa dabcigeena. Asagana saasuu igu soo diri jiray videoyaasha daqiiqad daqiiqad oo ilaa hadda aan u hayaa.
Ya abo, ha ilan gacmo wada jira gacan ugu jira. Waa yani wax in la isdhaafsado waa mugta. Adi haddaad dirto, asna waa inuu soo diraa. Okay, haddaa ku heshiiseen waa idinka isku qanacsaneedeen, waa iska caadi. Labada qof waxay ku heshiiyaan waaye. Soo shaqada dur haddaa u dirta, adna uu kuu soo diray, ilaa iminka waa haayaa bay tiri. Markaas waa isqabteen, waa isu dudirayseen, waa ku faraxsaneedeen ilaa hadda. Laakiin fiidiyoyadiis sidee ku haysaa marka waa kala tagteen? Nin qaawan fiidiyoyadiis inaa haysidoo kala tagteen soo xaaraan ma ah? Diinta Islaamka soo ma diidin? Ila mar horaa kala tagnaa tiri, asna waa dhahay, xaaraan cad soo ma ah? Maxaad isaga tiri weysay fiidiyoyadiisoo dhan? Wuxuu qaawan yahay iska dhaafe, wuxuu dhar wata xataa. Waayo ani qofka haddaan isjecel lahay, xiriir naga dhexeeya, sawiro iyo wax aan ka haysto, maalintan kala dhammaano, xiriirkeena u go'o, sawiradana waa tiraa, fiidiyoyadana waa tiraa, Facebook, Snapchat, meel walba kala hadlaan blogan saaraa. Asoo qaawan see ku haysaa marka? Diin ahaan iyo dhaqan ahaan labadaba waa ku xaaraan.
Ilaa hadda waan hayaa. Waxaan ka hayaa 500 oo video.
500 oo video baan ka hayaa ilaa hadda. Mobilkaaga memory weyna, mobile noocee wadata, Fahima? Walaalay, noo sheeg baan soo gadanay. Anaga iPhone 12 aan shalay soo gad darad ayaan dhawey taxaajida ii keentee. Mobilka 500 oo video qaadayo xaguu yaala, walaalay? Waaba update tahay, noo sheeg aan soo iibsanay. Anyway, markaa iswada qabteen, iswada joogteen, waxaa ku heshiiseen waa caadi, laakiin hadda inaa haysid asagana uu hayo waa xaaraan qadcan. Gabadha kala tagteen sawiradeeda oo qaawan, fideoyadiisa oo qaawan, damiirkaan isiinayna xataa hadday qaawaneen, qofaan kala tagnay inaan arkaaba qalad ibani. Waaba qofa isku dhacnay, war gabar jecel yar naga dhexeeya oo isfahmi weyne kala yaacnay aba sawirkeeda hataa war meel walbaan block ka geliya, fotodan block ka geliya qofkaan kala yaacnay. Laakiin see sawirka qof intaas xumaan idin dhex martay ilaa hadda 500 oo video leeyahay see ku haysaa? Fahim, update waa wallahi, maasha Allah. Walaalay, islaama ma noo ilbixisid, ayagana hanoo soo diraan. Waa iska kaftanaya walaashay.
Fahmayseen? Marka dhaqankeena waa nooca ahaa, dhaqankaan ku dhaqmaynaa nooca ahaa, inaan iskula hadalno video, inaan video isku dirno. Isagana wuu iisoo diraayay, anigana waa u diraay ya.
Dhaqankeena ahaa. Okay, waa wanaagsantihin. Ilaan guurka lagu sheegayo waa wax lagu heshiiyey. Wax haddaysan diinta aysan xaaraantinimeyneynin oo ku heshiiseen, waa samayn kartiin. Okay, faatuu xarthakum anaa shi'tum, Ilaahay ku dhahay, waa beertiin oo kale, sidaa doonto ugu galgalo, garkii nafta furo, sidaa doonto ugu galgalo. Ma maqlino? Islaantaada waa ku gadgadoomi kartaa. Sheikhi wuxuu yidhi wal jiif, wal joog, wal gargurasho, wal sii socod, wal soo socod, waa adinkaa isleh dhaqanka ku heshiiseen. Laakiin marka la kala tagay kadib fideoyada waxaa loo hayo ma naqaan anaga taas, ilaa hadda ma aqaan, taasaa laiga jaahil bixiyaan. Fideoyada markii ninka aa kala yaacdeen kadib aa u haysid, sharciga aa ku haysatid ama diinta aa ku haysatid.
Anugu ma lihi Qadar.
Sax.
Ilaahay baa leh.
Sax.
Anigu ma lihi.
Asna kuma laha.
Ilaahay baa iga sarreeya, kalgacal iima haayo maanta. Ma doonaayo dadka iisoo qoraayo ee waad rabtaayo maa magaciiseeda, ma doonaayo. Meeshuu joogo Allaha ku nabad yeelo.
Okay, Qadar ma rabi, ma doonaye. Dadka iisoo qoraya waa jeceshahay, waxaad uga daba qaylinaysidee soo xaraysa haddaad jeceshahay. Ani xataa waan dhahay ayaan dhaweyd, walaalay, ninka haddii aad warkiisa wadwadid, ilaa qof warkiisa aan wadwad waan rabaa weli. Haddaa rabtid toosaa lagula heshiiyey oo ninka soo cesho, ama adigana walaalo gabadh haddaa rabtid toos ula heshiiyey soo cesho. Okay, ma rabi bay tiri. Dadka soo qoraayo way jeceshahayna, waxaas waa been. Qadar ma jecli, ma rabi, danka ma lihi. Okay, warkeeda xataa isqabanaya, fiiriya. Ma rabi, ma jecli, danka ma lihi, waa kala tagnay, meeshiis Allah ku nabad yeelo, meeshii Allah igu nabad yeelo. Sawiradiis iyo fiidiyodiisana waa hayaa oo qaawan. War xataa ma arki karin, war qof u egaan arki karin xataa qofaan kala yaacnay, ani qofaan kala yaacnay, gabar hadda kahor kala tagnay oo kala yaacnay, walaasheeda u eg hadda iga hor imaata xataa waa ka jeesanaya. Gafuurkan taaga waaba xanaaqsanahay, walaasheed u xanaaqsanahay inaan isdagaalnaa umalaya. Marka Fahiimo, ada isqabadsii, ninkaan ma rabo, danka ma lihi, ma jecli, mar dan fideoga ma soo duubaay, ha i nabadgeliyo. Sawiradiisa 500 oo xaban u ahaaya. Hashumaankayga gadee ma misaar bay laqday buu yidhi odaygii ribaadiyana. Wuxuu yidhi salaada ciidda inta magaalo yimid, salaad ciidda soo tukan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, marka walba la dhahayo markuu arkay aga uu yidhi intuu gadaal u boodo, aboy salaada xaggee iska qaban laadahay? Ninka ma rabi, danka ma lihi, dadka Ilaahay waa jeceshahay, waa beentiin. 500 oo sawir iyo video aan ka hayaa, bal isqabadsii walaashii. And always gabdhahan la jiraa, been kuu sheegmaya, kaama soo horjeeday, adaan kula jiraa, wiilka iyo gabadha, gabadhaan la jira, laakiin isqabadsiiba labadaas.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Aniga mar walba gabadhaan la jiraa, walaashii, inaan kaa soo horjeeda ha u malaynin. Wiilka iyo gabadha, aniga gabadha garteeda iyo gardaradeedaba gabdhahan la jiraa. Marnaba yeeli maayo gabar oynayso, maamo oynayso, maamo la dulmiye inaan arko. Laakiin inaad mar hor kala dhammaateen oo dan kale ahayn oo ilaa boolisaan geeyey arrintiisa aa dhahday oo dacweysay, wallaahi oo bilahi waa ku qalad sawiradiisa inaa haysid. Asagana sidoo kale waa ku qalad inuu haayo. Okay, ayagoo qaawan iska dhaafay, asagoo suud wato oo labisan xataa balaa balaa iska dhigaya, saacaddaas u xiran, saacadda idin tusuyaano ayaan dhaweedan soo gatay, ma fahanti? Raqiis waaya, waa $10 le waay, wax weyn maaha. YouTube-kan waa laga arko uma xabuskuda u soo gatay. Okay, weligay saacadii ookiyaal ma xiran, waa labada ugu necbahay. Marka walaashii waa kula jirnaa, waa ku mahadsan tahay sida codsigan u aqbashay oo muuqaal dambe u soo duubeynin. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa fiidiyoyada iyo sawirada iyo waxa aad ka haysid inaad iska tuurtid. Asagana wuu ballan qaaday, mana ka haayuu yiri, intaan haayana waan tuurayaa, waa la hadlay Qadar, iska tuurtid. Waxaan aa meesha kusoo gabagabaysay social media mar walba aada dhex wadin. Wiil weynaa kuu joogo, canuga kuu joogo, hooyaad leedahay, aabbaa leedahay hadday nool yihiin, walaalaad leedahay, tolaad leedahay, ehelaad leedahay. Qofna ma jecla gabadha walaashiisu maalin walba saan social media warkeeda loo wadwado. Qofna ma jecla wiilka, asagana dad buu leeyahay, ehel buu leeyahay, hooyuu leeyahay, aab buu leeyahay. Ma ahan maalin walba in social media lagu ceebeysto, lagu fadeexaysto, warkiisa lagu wadwado, saanu yeele, saanu yeele. May, aniba ma yeeli lahayn. Qofka haddaa wax ka tabanaysid, walaalay miya ahaa? Aniga Qadar waa ka foqay, wallah been ku sheegi maayo. Waxaan uga foqayna waxay tahay, wuxuu yidhi war hadday wax iga tabanaysa aniga sharci gaal meesha waddanka waa ka jira, Islaam baan nahay, ehelaa jira, tolaa jira, qabiilaa jira, qaraabaa jirto, wax walba ood iga tabanaysa inaan kaaga garbaxaan diyaar u ah. Ee in nabadgeli warkayga daa, waa ku nabadgeliye. Intee loo raaca qofkaas? Warkiis waa cadyahay. Qofka warka caddeen waa necba. Ani laba aan run isu sheegin beena u qarsanaa. Marka toluu leeyahay, eheluu leeyahay, qaraabuu leeyahay, walaaluu leeyahay, mustaqbaluu leeyahay. Adna sidoo kale mustaqbalaa leedahay. In lis ceebay, lis fadeexaysto waa laga fiican yahay. Waa u garaabay ani wallahi. Qadar waa ayaan dheed maruu codkaaga soo dhigay waa karbaashay. Qadar saa u karbaashay, weligay qof social media uma karbaashay. Hasaas ay tahayna waa u garaabay hadda, wallahi oo bilah. Saan dareemayana, saan dareemaya qofkii saas ku dhahay, sharci Islaam iyo sharci gaal midkii doonan baan ku kala baxno, dad eheli qaraaba joogo, walaali in nabadgeli. Ninkaas waa u garaabay. Ninkaas wax loogu dhigay waa qalad. Labadiin markaas ceebaynin, okay.
Laakiin wixii dhacay xaqiiq waa xaqiiq, waana la iisoo diray videogaas, WhatsAppkana la iigu soo diray, taleefonka Khadar la iigama soo dirin, bal taleefonka Khadar block baa iga saaran, block baa saaran aan saaran.
Okay.
Taleefon kalaa la iiga soo diray, waa idiin sheegay, booliiska u gudbiyey, wixii oo dhan aan u gudbiyey. Waxa la iisoo dirayna waxay ahaayeen wixii aan ku ogaa gacanta, Khadar.
Okay, arrin wanaagsanaa samaysay. Haddii nambarkiisa block iska saartay oo asaga saas u kala yaacdeen, way sawiradiis u haysaa marka, way aan fiidiyodiis u haysaa? Walaa waa iga dhab walaashay, toosan ku weydiinaya. Fahimo, muuqaalkan haddaad daawatid iiga soo jawaab. Sawiradiisi, fiidiyodiis maxaad u haysaa haddaaba WhatsAppka ka baloogtay oo meel walba ka baloogtay oo rabin oo dan kala heen? Arrin wanaagsanaa samaysay. Tan kalena oo ah WhatsApp aa la iga soo diray, waxaan geeyey booliska. Wabilahi towfiiq, kiis end Allah, gaalada kiis close Allah, waa xiraya, waa naga wareegay, boolisku u wareegay. Wabilahi towfiiq. Muuqaal dambe iyo wax dambana in social media soo dhigtaan. Ninka dhagoolka wuxuu yidhi in aniga aan qaldanay waxaan ku fahmay dadkoo dhan afartii usoo fiiqaya. Qofkii labadiina muuqaal dambe soo dhigo, arrintiina dacwo ahaan kasoo hadlo, asaa qaldan. Soomaali weyne aan isugu tagno qofkaas, okay?
Boqolaal kale oo video aan leeyahay wuu iga hayaa, 500 video gaarayna waan ka hayaa. Dhaqankeena noocaasa. Anigu muhiimadda ma aha in dumarka Soomaaliyeed lama aamino. Dhibaatadu ayagay ku dhacdaa, laakiin lama aamino. Waa la caayaa, waa la aflagaadeeyaa, waa la ceyrsadaa, xaar baraashaa la mariyaa. Waa shalayta wixii banaanka yaalla codkayga ahaay.
Have you been thinking
Sax waaye, dumarka Soomaaliyeed waa la aayaa, waa la abyuusaa.
about starting?
Rag isku sheegaa jiro oo gabdhaha aan aqoonin sida loola dhaqmo, aan aqoonin gabdhaha sida loo ixtiraamo, aan aqoonin si gabdhaha loo sharfo oo aqoonina jiro.
Shalayto aad
Laakiin haddiiba la kala yaacay, waxaa aaminsanahay aniga wax sawiro loo hayo ulajeed kale haddaa la haysiin ma ogi ani oo beriya laisku dacweeya, laisku qabsaday, qof kale uu difaac ugu jiro ma ogi. Laakiin qof aan kala yaacnay waxaan muuqaalkiisii wixiisa aan u hayo. Walaalayaal, adig comment noogu soo qor bal, ninaa kala tagteen gabar yahay, sawiradiis fiidiyoyadiis ma haysan laheed? Adigana wiilyow, gabaraa kala yaacdeen, sawirada fiidiyoyadeed ma haysan laheed? 200 ka badan oo iga haya bitir video, 500 ka badanan ka haya. Dee shaqo oo contract oo shaqo fast ab haysateen be, sawiro 500 ilaa 200 asi u hay, 700 oo video inta la dirayo. Wallahi waa shaqaysatee, maasha Allah, update caadi waay wallahi. Ya annagana ma xaajiyadda inaan waca iga haysaa, wallahi billahi watallahi, on dhaho jikadan ku jiraaye iisoo dir sawiro ama video. Wallahi billahi inaan wacayb iga haysaa, sugaan wace ama isnaanta wacdaaba saaxiibay sawiradaada soo dirin dhaha wac iga dhaf. Laakiin hadhow ay leedihiin waagi lifeka sawiruu ka haya islaatiis socda.
Aad isu gudgudbinayseen ood isu sheegayseen oo meel walba lala yaacayay, maasajadaydii iyo codadkaygii bay ahaayeen.
Sax.
Mise been baan sheegaya?
Sax waay.
Wixii shalay aad ku cambaaraynayseen uu banaanka lasoo dhigay, soo maasajadaydii aan baryaayay, aan kuu shaqeeya, ninkayga waan ku jeclahay, iisoo noqo, soo ma ahayn wixii banaanka lasoo dhigay? Ma waxaa moodeen messagekaas inaan ku farxaa moodeen iyo codkayga banaanka
De maasajadii wixii waa dhammaadeen, kiiskaas waa xirmay, wuuna ku qaldanay, waa la karbaashay, wuu ka bixiyey afarta dhinac adoonna dhihin. Wallahi markaas inaan Fahiimo aan la hadlin oon is aqoonin, social medias kor moogi, telefonkeedan haynin, WhatsAppkeedan haynin, Facebookkeedan haynin, meelaan kala xiriir aan haynin. Saas ay tahay, wallahi anoo markaas jiimka ka yimid, gaariga saaran, qabadar kabaha la dulmaray, dad badanaana karbaash, wuu ku qaldanaa, wuu ka saaray, kiiskaas wuu dhammaaday. Okay, ma ahayn in hadda dib usoo laabataan.
lasoo dhigay iyo maasajadayda inaan ku farxay maa moodeen?
Sax waa.
Tan maanta dhacday ay iila mid tahay.
Sax.
Taasna boliisku waa u gudbiya u sheegay.
Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi?
May fahmaysaa? Qofku muhiim maaha asaga inuu videoga soo diro, saaxiibadiis buu u gudbin karaa oo aniga iisoo diri karaa ama geli website-yada gelin karaa. Ma fahmayseen ya?
Qadar codkii wuu geliyey, wixii wuu geliyey, markii aadan ugu qaldanaa. Midda kale, sawirada iyo fiidiyoyada asaga ku ogeed oo hadda ay sheegaysa website aa la geliyey oo booliska u sheegay aad leedahay, asxaabtiisa u diri karaa hadduu asi gelin, asxaabtiisa website gelin karto. Taas haddaan wax ka dhaho, waa bini aadam horta, wax walbay ka suuroobaan. Laakiin aniga ahaan wallahi igama degin walaashii, run waa runtaan ku sheegaya. Waa dareemi karaa xanuunkaaga, waa dareemi karaa dhibkaaga, waa kula damqanayaa, waa kula ooynaya, Fahiimo ma diidani. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal mar qalbigayga ma gelin Qadar ayaa sawiro ama fiidiyooyo xaaskiisa horey kala tageen oy gogol wadaageen oy inta qaaday meel geliya ama asxaabtiisa u diray. Wallahi ma aaminsan. Waayo ninka ragga ah oo dumarka wax ka yaqaano, qof walba, aniga hadda idinla hadlayo malaa'ig mihi, waa qaldanahay, meelo badan weakness aan leeyahay, qalado badan aan leeyahay, barnaamijyo badan oo ku xumaa jirta, meelo ku wanaagsana waa jiraan. Laakiin ninka ragga ah oo dumar la soo dhaqmay, qaniis iyo laga roona kama hadlay ani, rag eh oo og dumarka qiimahooda, wallaahi sawir qaawan ragga waa ka diriraan. Qof ay usoo dirtay ama video xataa ma tuso asxaabtiis inuu YouTube ama social media uu geliyo, iskaba dhaafay. Mana umaleynayo inuu geliyo taas, Mana iga dhaadhici doonto, Ilaaha og laakiin hadduu sameeyey, laakiin wallahi Qadara fiidiyoyadaas meel geli ma aaminsan. Mid macquul mobilkiisa hadday ku jiraan oo asxaabaa laisla joogaayo, waxbaan kaa dirsanaa, wax inta la dhahay laga tuurtay, ama mobile meel sameys u geystay looga yaacay, ama computer ay ugu jiray lagala baxay, ma ogi. Laakiin u malayn maa qof fayow asna wuu dhaartay, u malayn maa inuu meel gelinayo.
Ya shalayto waxay ahayd markaa aan codkaygii dhulka YouTube ay isla gariirtay, codkaygii aan private ugu diray oo aan private-ka ahaa oo aan ninkayga ugu diray, sidaan videoga ugu diray aan private-ka iyo kalsoonida ugu diray baan codkaas banaanka lasoo dhigayna aan private iyo kalsooni ugu diray.
Ha, marka intaan kusoo gabagabeynayaa, horta muuqaal qaawan iisoo dir iyo sawir qaawan iisoo dir, kaasaab kalsooni ahayn, waaba qaladba qofkii ku dhaho. Hadda wixii hore waa dhaceen, mar dambena ma dhacayso. Booliska hadday gaartayna arrinta anaga waa naga wareegtay. Social media mar dambe ma soo gelin haddaa tiri. Walaashay, garabkaagaa nahay, waa kula jirnaa always, adaa garta leh, adaa gabara, laakiin waddan sharci lahaa joogo. Isagana hadduu kuleeyahay aniga wixii sharci ila tag ama sharci Soomaali ila tag, haddii kale warkii hawadwadin warkaas waa cadiya. Insha Allah waxaan ka warsugnaa waa wixii aa gudbiseen iyo wixii booliska aa dhahdeen. Laakiin yaa weylakum, yaa weylak ay dhahday Carabtu, qofkii dambe video kasoo sameeya oo labadiinaha kaasaa khaldan. Mar walba mar dambe ninkii face YouTube kusoo dacwooda, insha Allahu intaan uga baxaya, qof walbo qalbiga alla u qaboojiye. Bye bye. Fahim, waxaan ku leenahay staji, we are with you always. Anaga Ingiriiskan kula hadlano, Ingiriiska joogto, we are with you. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.